Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Cirjiidha TV. Aynu waraysi gaara kula yeelan doono Abwaan Cali Dulduul. Ugu horreyn Abwaan, maxaad kala socotaa xaaladda dalka?
Xaaladda dalka, bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda dalku waa wanaagsan tahay, alxamdulilah. Wax dhibaato ahi iminka dee kama jiraan. Dee way wanaagsan tahay, aad iyo aad bay fiican tahay.
Arrimihii doorashada iyo xukuumadda iyo mucaaradka ee laisku hayey xaggey ku dambeeyeen?
Arrimahaasu dee meel bay dee iska yaaliin oo waxaan filayaa hadda in lagu guda jiraba diiwaangelintii, in diiwaangelintii lagu guda jira dadka si loo diiwaan gelin lahaa baan dee aaminsanahay oo dee sooba baxdayoo lagu hawl jiraayoo ay xisbiyada iyo ururaduba dee isla qaateen. Marka dee halkaas bay maraysaa.
Waxaa laisla afgartay waa diiwaangelinta. Labada doorasho teebaa soo horeynaysa ayay kula tahay adiga?
Horta diiwaangelintan kugu noqday dadka diiwaangelintu runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa jira dad aan xilligii la bixiyey kaadharka ee diiwaangelintii hore la sameeyey aan qaangaadh ahayn baa jira. Waxaa jira dad qurba joog oo Yurub ku maqnaa ama dee Amerika iyo meelo kale baa jira. Waxaa jira dad ku maqnaa ganacsiyo Turkiya iyo China iyo Hindiya ku maqnaa baa jira. Waxaa jira dad reer miyi oo xilligaa guuray oo meelo kale tegey baa ka mid a oo aan fursad u helin inay isdiiwaan geliyaan baa ka mid a. Waxaa ka mid a dad xanuunsanaya oo dee iminka soo bogsatay baa ka mid a. Liisas hore oo dhintay oo in meesha laga saaro ay daw tahay baa dee ku jira. Runtii aad baan u hambalyaynayaa dee horta sida loo wada qaatay ee laysula qaatay aan laysugu khilaafin, dee aad baan u soo dhaweynayaa taas.
Inta badan arrimihii labada doorashota soo horeynaysaa wax heshiisa oo rasmiya oo lagu dhawaaqay ma jiro mucaaradka iyo muxaafadka midna. Dadkuna warar kala duwan ayay isla dhex marayaan. Adiguna waxaad tahay xogogaal siyaasadeed, maxaad war ka haysaa wax lagu heshiiyey?
Dee horta taa ma aan moodaynin iminka inaynu isweydiinayno. Hadda waad og tahay oo xilligii madaxweynaha la doortay ee sidaa sharciga ahayd waxay ku beegnayd 13-kii Nofembar bay dee ku beegnayd. Waxaad ogtihiin, aad og tahay dee in ay arrinkaasu markii la weydiiyey guddida komishinka qaranka ay sheegeen muddo 9 bilood ay codsadeen. Halkaa markii ay istaagtay xaaladdiina ay soo guda gashay, komishinkiina ay yidhahdeen dee diyaar ma nihin. Dee go'aanka la qaatay wuxuu noqdaa in loo gudbiyo golaha guurtida oo xal si ay xal uga gaadhaan. Waxaan filaya inaad ka warhaysa dee inay kordhiyeen muddo 2 sanadooda. Waana golaha dee ugu awoodda iyo xoogga badan dalka. Marka ugu dambaysa dee ay noqoto dee waa golaha kama dambaysta ah ee ilaa iyo qaaxa ina soo maamulayay buu ahaa. Dastuuriyadna waa ka ugu awoodda badan. Qofku dee markuu wax diidan yahay ma fiicna dee inuu wax sharciya yidhaahdo uu dooriyo, laakiin waxa fiican in waxa uu tabanaya uun dee uu sheego. Dee golaha guurtida ugu awood badan dalka muddada 2da sanadooda ayay kordhiyeen. Waxaan filayaa in hadda xisbiyadii iyo guddida komishinka labadaba dee arrintu ay dhaaftay oo dee go'aan kale la gaadhay. Marka ama 9-ka bilood ha noqoto ama xilli ka badan ha noqotee, xilliga xukuumadda muddada loo kordhiyey ay dhammaato uunbay dee ayuunbay waxaanu hagaagayaan. Dee aniga sidaas ayay ila muuqataa.
Laakiin waxaanu wada ogsoonnahay inay xisbiyada mucaaradkii qaadaceen muddo kordhinta.
Xisbiyada mucaaradkaa dee waxaanay u qaadacaynin baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan qabaa in arrintaa laga heshiiyey oo hadda dee dadka uun la madalfinayo. Waxaan anigu ku ogahay in guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dee isku beel ahaan ka soo jeedno inuu dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa guryihii guri ka mida uu leeyahay shir.
Oo u yeedhay dadkii, magaranaysaa, beel ahaan xaggayga ka soo jeeday ee uu dee u ahaa hogaamiyaha ama uu xisbiga kula dee uu ku soo darsadayba, oo uu xaqiiqada u sheegay, ku yidhi waxaa la gelayaa guddidii, waxaa la gelayaa doorashadii ururada la gelayaa. Markaas dee uu ka codsaday inuu iminka dee xisbigu uu dee isaga ku magacaaban yahay oo uu diiwaan gashaday oo ay taageero la garab istaagaan. Adigu ama ha ku diideen dee ama yaani ku diidin, laakiin go'aanka saasuu dhiga. Ta kale aan kuu sheegaya waxa weeye, waad maqlaysay dee siyaasi Cusmaan Cumar Dool. Cusmaan Cumar Dool dee wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta silsilada xisbiga Waddani, waxaanu uga yahay weliba wakiil dee Yurub, waddamada Yurub iyo waqooyiga America. Waa nin dee power awood leh. Dee weliba lama soo xidhiidhin YouTube iyo waxyaalo lamida, wuxuu toos ula xidhiidhay dee tifiyada ugu waaweyn dee dalku ula soo xidhiidhay. Go'aankii xisbiga uu taagnaana waa sheegay. Kaa iyo kaa Xirsiyaan kuu sheegayana waa iskaabayaan. Hadda waxa uun meesha qarsoonay waxaa weeye in Xirsi iyo Ciro iyo Cumar Dool ay wax isla og yihiin, marka ay ku dhici kari laayihiin inay taageerayaasha u sheegaan sida xaqiiqdu ku jirto, oo iyagoo ka baqaya inay arrintaas kaga yimaadaan dildilaac. Xagga kale haddaan u dhigo, dee waxa weeyaan hadda mala 4 casho ama 5 cashaan filayaa, wax ka badan kama harsana 26-kii Disembar. 26-ka Disembar haddii la gaadhana cid haysataa shahaado xisbinimo ma jirto. Halkaasaa buu dee waktigu ku egyahay, ku gebagebe ku yahay. Marka hadda ilaa xisbiga dowladdu waa urur. Marka ayaamaha tirsan ee iminka haddii eeba idmo dee waxa yar inaga xigaan la gaadho. Markaas hadda arrintaa hadalkeeda un baad maqlaysa, dee waa la dhaafay baan anigu aaminsanayo. Dee waxaa loo digay, dan baa loo digay iyo sidii dee ay uu sharcigu ahaa baa loo soo gededegay baan dee anigu qabaa.
Shirkii maalintii dhaweed ay galeen saddexda xisbi iyo komishinku ee aanay ku jirin ururadu, dadka falanqeeya inta badan waxay sheegayaan warar kala duwan, waxaanay u badan tahay maadaamay ka maqnaayeen ururadu in ay xisbiyadu wax isku afkarteen iyo komishinku. Adigu halkaa maxaad ka aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay horta halkaa waxaan jecelahay dadka dee inaan ka jaahil tiro. Kubadda waa taqaanaayo, iminka haddeer koobka socda haddaan kaaga soo qaado, waddanka la yidhaahdo Faransiiska iyo Argentiin, dee waxay u baxeen final bay u baxeen, soo maaha? Ururadu sababta ay uga maqnaayeen waxaa weeye ururadu dee isma haystaan, khilaafna kama dhex jiro, muranna kama dhex jiro, muran sharciyeed iyo muran kale midna kama dhex jiro. Dee ururada waxay halkaa final ugu baxeen, final bay dee joogaan, waxaana diyaar u yihiin doorasho. Waxaa keliya ay doonayaan in la galaa waa doorasho u qura. Sababtay uga maqnaayeen haddaan kugu soo noqday dee waxaa weeye saddexda xisbi unbaa dee is haystoo muran ka dhex jira. Hadda saddexdaa xisbiye muranku ka dhex jiro waxa inay iyagu wax isku soo afkartaan ayaa la eegayey. Hadda waxaad mooddaa tii ugu weyneed inay dhaqaaqdo ay horta isla afkarteen in la galo diiwaangelin. Waxaanay og yihiin in xilligii uu ay dhacaysay ama uu ka dhacaysay shahaadooyinkuna ay dee iminka waxbaba aanay ka xigin. Taana way og yihiin, dee way ogsoon yihiin, ilaa ma indhale, laakiin meesha taageerayaasha la wareerinayaa oo dee la jahwareeris lagu wadaa.
Marka Calo, maxay tahay sababta weyn ee ka dambaysa in mucaaradku ay ka tanaasulaan go'aamadoodii adadkaa ee dhiiggu ku daatay ee mudaharaadadu u dhaceen oo ay doorashadii ururada intaaba hortaagnaayeen ay sii daayaan?
Dee waxa weeyaan sharci baa soo ooday, waxaa soo ooday sharci. Horta dadku hadiyo gooraale anagu waxaan dee ku kala duwannahay qaarkood uun waxa weeye Waxyaalo lasoo ararto oo lasoo qaboojiyo oo la suubaa salaaxo ayuunbaa anigu dusha kaga dhacayo. Waxaan ku idhahdaa xagga nedka iyo kama dambaysan dee anigu aan istaagaa. Intaa malaa waxaad moodaa inaan dee kaga yar duwanahay dadka hadda iminka dee, laakiin sidii dee maan imaan geline, laakiin dee anigu waxaan ku tusay waddadeedii. Hadda 26-kii Disembar weyne saaran yahay. Ninka intaa wixii ka badan sii wadayaana dee waxa weeye waa ninuu doonaya inuu ka baxo doorashada oo ka baqay. Hadduu doorashada ka baxana dee sidii udubunbuu ku dambaynaya, ila tartankiiba muu geline. Marka dastuurkeenna ayaa wuxuu dhigayaa in doorashada aad geli karto iyo inaanad geli karin, inaad codayn karto iyo inaanad codayn karin intaba. Marka waxaan filayaa dee tacab badan baa Wadani iyo xisbiyada kale iyo maxaan ku dhahaa ka dowladdaba dee tacab badan bay dee dalka iyo dadkiiba soo geliyeen. Sidaa inaanay kaga hadhaynin baan qabaa. Hadda waxaan filayaa waxaa loo diyaargaroobayaa una ay tahay doorasho. Waxaanad ogtahay go'aanada ka soo baxay beesha caalamka ee hadiyo gooraale lagu soo celceliyaa. Dee beesha caalamku wax go'aanoo innaga ay nagu leedahay oo faragelina ma jiro. Daasweel maxaa keenay? Lacag inama siiso, taageerana inama siiso, gacanqabadna inama siiso. Intaba waxay dooneen inay nagu toojargareeyaan. Tiina waxaa soo gebagabaysay dee xukuumadda xilka haysay oo tii horeba dee waxay bixisay $20 billion wax ka badan ama 21 milyan oo dollar bay bixisay. Haddana dee waxa dhibaato kuma jira inay bixiso, waayo xilligaa iyo xilligan dee iminkaa bay kasii dhaqaalo badantay dowladdu. Markaas beesha caalamku inay dee mudaahano iyo isku soo dhoweyn iyo mooyaane dee go'aan ay dusheena iga keeni kartaa maan jirinba. Anigu dee waa siday la tahay.
Ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa waxba yaan taageerayaasha iyo dadka yaan waktiga laga luminin, runta ha loo sheego. Waynu anigu wax badan baa dee ogahay oo hoos ugu dhaadhici maayo in go'aanku meel iska yaalla waa ogahay. Waxaan leeyahay qolada mucaaradka ah dee runta u sheega dadka, dadka runta u sheega, hana ka ridina waktiga iyo xilliga ha ka ridina. Ma jiro intaa wixii ka badanaa sii wadaan dee idinka dhibaata idinkaga imanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.